Guud ahaan gobolada Somaliland waxaa maanta si rasmi ah uga furmay imtixaanka wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa kormeeray shan dugsi oo ku yaala magaalada Hargeysa oo maanta si rasmi ah looga fadhiistay imtixaanka wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Maxamed Xuseen Maadinka, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa sharaxaad ka bixiyey goobaha looga fadhiistay imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyo tirada guud.
Saaka waxaanu soo marray shan goobood oo caasimadda ku yaala oo imtixaanka Shaqo Qaran lagu gelayay. Shantaa goobood waxay kala ahaayeen dugsiyada Sheekh Bashiir, Gacan Libaax, Maxamuud Axmed Cali, 26-ka Juun iyo Sheekh Madar. Shantaa goobood imtixaanka lagu gelayay, tirada guud ee gobolkan ku gelaysay waxay ahayd 1806 arday ayaa u tartamayay inay Shaqo Qaran gobolka Maroodijeex. Waxaan kusoo aragnay wax cajiib leh markaan barbar dhigo tii kal hore. Kal hore markii imtixaankan oo kale loo gelayay waxaan joogay gobolka Sanaag, aad bay uga duwanayd xagga nidaam ahaan iyo si walba. Maanta waxaan soo arkay arrin cajiibah oo nidaamsan oo qof kastaba kaadhkii aqoonsiga iyo kaadhkiisii roll numberkii labadiiba ay miiska saaran yihiin. Wax sanqadhi aanay jirin, cid kaloo goobtaa joogta aanay jirin, qof kasta la hubiyey inuu yahay qofkii magacan lahaa oo aqoonsigiisa laga hubiyey. Kalaas walbana hortiisa ay ku dhegsan tahay tirada ardayda ee ku gelaysa, 20-ka arday ee kalaaska imtixaanka ku gelaya ay albaabka ku dhegsan yihiin. Qof qof loo fadhiyo, laba arday oo meel wada fadhiya aanay jirin, oo qof kasta aamusnaan iyo sanqadh la-aan imtixaankii uu ku socdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka guud iyo guud ahaanba wasaaraddaba iyo cid kasta oo hawsha iyo bilayska iyo inta kale hawsha ka qayb qaadatayba.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa isna geestiisa sharaxaad ka bixiyey nidaamka uu u socdo imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran.
Saaka oo bishu tahay 24, kormeer baan kusoo marnay shan goobood amba shan iskuul oo lagaga qaadayey imtixaan ardayda Shaqo Qaran soo codsatay. Wax cajiiba yaa ka dhacay, arday iyo kursi iyo miis oo ardayna arday una fadhiisan, xitaa hadduu eeg yidhaa, ma garanaysaa, kaa kale distance kuu jiro waxba una ka arkayn. Kolkaa nidaam wanaagsan oo degan oo socda oo horumar leh oo yacni horumar inaga muuqdo ayaanu ka soo aragnay. Galaaska waa 20 arday, galaaskii dhammaayee 70-ka arday fadhiisanayeen 20 keliya fadhiyey, arday walba miis u fadhiistay.
Intiina qaar ka mid a ardayda qaybta ka ah barnaamijka Shaqo Qaran, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa iyagna dareenkooda ka dhiibtay iyo rajada ay ka qabaan imtixaankaasi ay u fadhiisteen.
Magacaygu waa Hodan Cabdile Maxamuud. Waxaan ahay ardaydii labaad ee Shaqo Qaran, maxay tole, dufcaddii labaad ee maanta imtixaanka u fadhiistay. Dee ardaydii ugu horreysay ee kasoo baxdayna waan ahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa khayr iyo guul. Dee aan maxay tolay maanta dareenkayga, waana maalintii ugu horreysay aan maxay tolay dee noloshayda ama imtixaan aan rajo ku leeyahay oo dee aan ka qayb galay. Insha Allah waxaan rajeynayaa Somaliland iyo dee maxay tolay madaxdeeda noo fududaysay inaan maxay tolay himiladeedii 4ta sano iyo 8da sano secondary-ga aan soo wada dhiganaynay inaanu maanta ka rumayn karno. Dee dhammaantood waxaan rajeynayaa guul dhammaan ardayda Somaliland ee imtixaanka u fadhiisatay, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abubakar Muuse Nadiif. Maanta xaggan waxaan joognaa iskuulkii Sheekh Bashiir oo imtixaankii lagu gelayo dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Alxamdulilah, imika xiisadii koowaad baan kasoo baxnay. Insha Allah goordhowna waxaan geli doonaa xiisadii labaad. Marka insha Allah ardaydan gelaysa imtixaanka o dhan waxaan u rajeynayaa guuliyo gobonimo.
Imtixaankani loo fadhiistay barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland ayaa noqonaya sanadkii labaad. Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.